Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo booqashada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ku tegayo wadanka Shiinaha oo weliba qabanqaabadeedu ay socoto. Qaar ka mid a warbaahintuna sheekooyin iyo warbixin hordhaaca ayay sheegaysaa. Dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la werinayo markaasi in uu markaa qodobo gaar ah uu wato. Wuxuu rabaa Donald Trump wadahadalada in laga wareejiyo wadamada Bakistan iyo kuwa Carabta. Ayaa lagu wareejinayaa shan qodob oo dowladda wadanka Iiraan ka hor booqashada Trump ay gaarsiisay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona hadii laka dhigo Donald Trump oo guul ka sheeganaya dagaalkii uu Iiraan la galay. Waxay u badan tahay halkaas inay kusoo afjarantay dagaalkii dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinacay dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo qaar ka mid a warbaahinta Carabtuna ay sheekooyin kale daawacayeen, laakiin sida dowladda wadanka Maraykanka ay ugu jabtay Iiraan ay cashar lama ilaawaana ay u siisay dowladda wadanka Maraykanka, weliba dhinaca wadanka Shiinaha, ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinuhu oo qodobo cajiiba u diyaarsatay Donald Trump, Ruushkana sheekadu ishaa falataynaya. Adduun walle iyo hawl baa socoto. Hagaag, aad wada mahadsantiina, soo dhawaada. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa markii booqashada madaxweyne Donald Trump ay sii dhammaanayso ee wadanka Shiinuhu, Israa'iil go-aan ay adag ayay qaadatay. Go-aankaasi muxuu yahay? Maxaa la qorsheynaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hagaag, soo dhawaada saaxiibadayo. Markii ugu horreysay haddii aad tahay kanaalkana, subscribe si la wadaag saaxiibadada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Mar walba Magool Media wehelkaaga ha ahaado. Aan bilownay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing la yirahdo ku wajahan. Waqtiga magaalada Washington iyo waqtiga magaalada la yirahdo ee Beijing ee caasimada wadanka Ruushka markii ay tahay xilliga galbaha ayay qaar ka mid saacadu tibinaysa inay ku aadan tahay booqashada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Qaar laakiin guud ahaanba qabanqaabo culus ayaa la dareemaya, laakiin qaar ka mid warbaahinta ayaa weeraraya Donald Trump inuu sii mari doono qaar ka mid wadamada Asia oo matalan Malaysia iyo Singapore ay ka mid tahay. Laakiin waan isla ogaan doonaa ay taxal booqashadiisu qabanqaabadeeda culus ayaa laga dareemaya magaalada Beijing ee caasimada markaasi wadanka Shiinaha. Laakiin maxay tahay sababta iyo qodobada markaasi dowladda wadanka Maraykanka ay wadato, islamarkaana ay ku doonayso in dowladda wadanka Iiraan ama dowladda wadanka Shiinuhu ay la hortagto? Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday waxa ugu badan marka laga soo tago cunaqabateenyada iyo ganacsiga iyo howlaha kale ee labada dal, waxyaabaha marka laga soo tago, Donald Trump qodobka ugu weyn oo markaasi u boqonayo wadanka Shiinuhu sida la ogaaday waxaa leeyahay ganacsigana ma aha, danaha wadanka Maraykankana ma aha, laakiin waxay tahay sida la leeyahay Donald Trump wuxuu rabaa in wadahadalada laga soo wareejiyo wadanka Bakistan, islamarkaana dowladda Shiinaha qoorta uu dhiibto, islamarkaana uu ku yidhaahdo go-aya dad xarfaan ahoo wada dhasho siiqana ayaanu nahay, si ay ahaataba kolley nin rag oo waqtigu ciriiriyey baan ahaye. Dowladda wadanka Shiinaha Xi Jinping arrinta Iiraan si uun iga dhe. Maxaa yeelay Donald Trump gudaha wadanka Maraykanka ayuu ku wajahaya caqabado culus oo weliba ay ka mid tahay wax badan in la iska weydiin doono 1 trilyan oo dollar, sida dowladda wadanka Maraykanka muddo 40 maalin oo keliya ay markaasi dagaal u gelisay, iyada oo dagaalkii Afghanistan oo 25 sano ku dhawaad socdayna ay ku baxday 3 trilyan iyo bar oo keliya. Marka arrintaas marka Trump uu doonayo inuu markaasi ka dabaasho, marka waxa uu doonayaa in dowladda wadanka Shiinuhu uu qordhibto oo yidhaahdo: "War anigana ha idirina, saaxiibadaadana ha dirina, anigii Iiraan noo kala dabqaad." Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadan Iiraan, yani siyaasadeeda mucjiso weeye, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu tagay wadanka Shiinaha, waxa uuna gacanta ka saaray warqado gaar ah oo uu qoray ee hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Aayatullahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani, lana gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Shiinaha. Shan qodob ayay dowladda wadanka Shiinuhu hor dhigtay, islamarkaana ay kala hadashay dowladda wadanka Maraykanka. Haddiiba Donald Trump uu bilaabo ama uu yidhaahdo madaxan kuu dhiibanayay aniga Iiraanna dhexdhexaadi, shantan qodob Iiraan inaanay ka gorgortama doonin. Xataa si wada hadalka loo bilaabo Iiraan shan qodob ayay tiri. Markii shanta qodob dowladda wadanka Maraykanka ay ogolaato, weliba ay fuliso, ayaan miiska wada hadalka soo fariisanaya. Qodobada maxaa ka mid ah? Kow, guud ahaan in la joojiyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya in la joojiyo waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, guud ahaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee xulafada dowladda wadanka Iiraan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiga, guud ahaanba si dhab ah inay u joojiso dowladda wadanka Maraykanka duqiimaha iyo markaasi ay ku hayso wadamadaas iyo markaasi xoogaga xaqudirarka ee halkaa jooga. Taa waxaa isku hoos dugan waa inaad Israa'iil garbaduub u qabata ayaa ku jirta, ama sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka inay iska beriyeesho maamulka Ah ee Libnaan duqimaha culus ka wada. Marka qodobka labaadna waxa uu yahay, qodobka saddexaadna waxa uu yahay guud ahaan dhaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka kaga xayiran gudaha wadanka Maraykanka oo 20 bilyan oo dollar ka badan si deg dega in loo fasaxa. Qodobka kalena waxa uu yahay guud ahaanba gacanka Hormus inaanay ka hadli karin dowladda wadanka Maraykanka oo ay ka mid tahay dhulka wadanka Iiraan. Qodobka shanaadna waxa uu yahay guud ahaan damaanad buuxda oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Ruushku ay damaanad ka noqonayaan Maraykanka inuusan mar dambe ama weligii uusan weerari karin wadanka Iiraan. Taana waa in la saxiixa. Intaa markay dowladda wadanka Maraykanka ay raalli ku noqoto oo weliba raalli kelimaha ay fuliso, ayay ballan qaaday dowladda wadanka Iiraan miiska wadahadalka inay imaan doonto. Inta ka horeysase inaanay diyaar u ahayn inay la fariisato wadanka Iiraan. Cafwan, qodob baan ilaawayay. Waxaa ku jira guud ahaan magdhow in laga bixiyo dhibaatadii dowladda wadanka Maraykanka ay ka geysatay gudaha wadanka Iiraan. Maxay marka qodobada yihiin? Kow, magdhow in laga bixiyo. Laba, guud ahaan dagaalka in la joojiyo, xoogaga xulafadeeda dagaalka in laga joojiyo, gacanka Hormus in isaguna Iiraan lagu wareejiyo, haddaba iyadaa gacanta ku haysa, laakiin inaan laga hadli karin, iyo guud ahaan cunaqabateynta markaas Iiraan in la qaado. Shantan qodob marka la fuliyo oo keliya inay dowladda wadanka Iiraan miiska wadahadalka imaan doonto. Marka qodobadaas marka waa loo geeyey, weliba waa laga dhaadhiciyey. Geyn keliya ma aha, waxaa la yidhi sida ay muhiimad u leeyihiin la socda. Haddee adduunyada waxa weeye siyaasadda iyo awoodda cidina islama siiso. Dowladda wadanka Shiinuhu waxay rabtaa awoodda Maraykanka in iyadu ay la wareegto. Iiraan dowladda wadanka Shiinaha kaarar cajiiba ayay siisay. Waxaa ka mid ah arrintii lama ilaawaanka noqotay ee ku saabsan in markab kasta oo dowladda wadanka Iiraan soo maraya gacanka Hormus in markaasi dowladda maraakiibtaasoo shidaalkooda ay ku gadaan lacagta la yidhahdo yuan ee ay leedahay dowladda wadanka Shiinaha. Arrintaas oo si wanaagsan uga rayaaqday xukuumadda Moscow. Marka Iiraan waxay ku leedahay qodobadan waa inaad fulisaa, adigana waxaad noqon doontaa booska dowladda wadanka Maraykanka. Dhaqaalaha nimanka Carabeed ee caloosha u shaqaystayaasha ay halkaa fadhiyana booska Maraykanka adiga ayaa bedeli doona. Marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxay qorsheynayaan iyagu amniga gobolka Bariga Dhexeba in la wareega, Maraykankana meesha laga saaro. Waxaa kaloo jirta dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa wacad ku maray, iyaguna war goordhow ka soo baxay, in mar dambe hub dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay uusan mari doonin gacanka Hormus. Marka waxaa la isweydiinaya, ma markii hore waxaa jiray maraakiib dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo hub u siday markaasi gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada ku yaala gobolka Bariga Dhexe, weliba wadamada Khaliijka la isku yiraahdo? Wararka qaar ayaa waxay warinayaan waxaa jiri kara qaar ka mid ah shirkadahaasi oo contracti qaatay oo markaasi inta ay soo qaataan shirkadaha ay markaa Maraykanku ay leeyihiin, maadaama ciidamada militariga Maraykanka aanu halkaasi mari karin, shirkada Amerikaana ama Maraykanka laga leeyahay amaba xitaa dowlado kale inta lasoo kiraysto ayay dowladda wadanka Maraykanka hub ku soo raranaysay. Hubkaasna waxaa la geenaya saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan marka waxay leedahay wixii hadda ka dambeeyo oo taariikhdu markaasi 13-ka bishan shanaad 2026-ka wixii ka dambeeya, wax hub ah oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo ku socda gobolka Bariga Dhexe gacanka Hormus ma mari doonaan. Dhammaan dowladaha caalamka iyo maraakiibta iyo shirkadaha caalamigana waxay u sheegtay ha isku soo qaadin hub ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Haddii aad soo qaadaan gacanka Hormus ma soo mari doontaan. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa amar lagu siiyey markab kasta oo meesha maraya inay baaraan iyadoo wax dhibaato ah loo geysanaynin, weliba maraakiibta looga shaka qabo in markaasay saldhigyada wadanka Maraykanka oo halkaasi ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe hub inay u sidaan, kuwaasi si gaara in loo baaro. Markabkii lagu qabto isagoo dowladda wadanka Maraykanka hub gaarsiinayana in isaguna tallaabo laga qaado, sidoo kaleeto la ciqaabo. Dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay marka ha ogaadaano guud ahaan caalamka ma jiri doonto ayaa laleeyahay markab ay reer galbeedku ama gaar ahaan dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo saldhigyada halkaasi ku yaala hub u wada oo mari kara gacanka Hormus. Marka waa arrin la yaab leh, maadaama marka Iiraan arrintan waxay kaga aarsanaysaa maadaama dowladda wadanka Maraykanka iyaduba ay fal sharci dare ku dhaqaaqday oo ay markaasay xeebihii wadanka Iiraan iyo dekadihii wadanka Iiraan ay go'doon gelisay, inkastoo bad kaloo la yirahdo Bahrul Qaswiin la helay oo waxaasi layskaba ilaawayba hadda, oo maraakiibta caalamiga ah iyo cid allaale ciddii u baahan dowladda wadanka Iiraan halkaasay soo maraysa. Mana aha meel Maraykanku uu imaan karo xitaa wax ka qaban karo. Marka waxaa laleeyahay marka ciidanka ilaalada kacaanka waxay mamnuuceen cid kasta oo dowladda wadanka Maraykanka hub ama sahanad milatary u wada inaanay mari doonin gacanka Hormus. Taasna dowladaha iyo shirkadaha caalamiga iyo maraakiibta ayaa la gaarsiiyey. Markabkiisa isku soo maqiiqa oo go-aanka dowladda wadanka Iiraan ka dhiga adeegana ina la wareegi doono ayay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Wagaag, maxaa marka haddii wadahadalada laga bedelo wadanka Bakistan maxaa dhici kara? Waxaa laleeyahay Iiraan arrintaasi guul ayay u tahay, maxaa yeelay dowladda wadanka Shiinuhu laguma kaftimi karo, mana aha meel wadanka Maraykanka uu ku ciyaari karo ama wax uu doono ku samayn karo sidii wadamada Carabta oo kaleeto oo qodobada uu isagu rabo u yeerinayo. Dowladda wadanka Shiinuhu Maraykanka runta ayay indhaha ka saaraysaa, lagunamana barla furi karo, maxaa yeelay waa wadanka dadka uga badan ee caalamka ku nool yihiin, waana wadanka Maraykanka uu ka welwel qabo hadda in awoodda ay kala wareegto. Marka Shiinuhu ma aha si degdega iyo jacayl ma aha Donald Trump booqashadiisa ee waxay ku saabsan tahay, sida la leeyahay, in uu markaa madaxweynaha wadanka Shiinaha uu ka codsado inuu qaboojiyo arrinta wadanka Iiraan. Iiraan way tanaasula leedahay, adiga saaxiibatihiina go'aye, markaasi marada ay ka dhacsana igu laab, ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin ma aqbali doonaa hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping? Way adag tahay, maxaa yeelay marka ugu horeysa waxaa la odhanaya Donald Trump, haddii arrinta Iiraan aad jeceshahay diyaar ayaan u ahay, laakiin adiguna qodobada fuli. Marka haddii qodobadaasi ay fuliso dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, haddana jab kale iyo wareer kale weeye. Laakiin Trump waxaa laleeyahay waa nin adag oo mararka qaar marka timaado inuusan u jaxanjixin way dhici karta, maxaa yeelay albaab kaloo la garaacay malaha. Hadda guud ahaanba wadahadaladii way istaageen, inkastoo Shiinaha iyo wadanka la yirahdo Bakistan ay isku dayayaan. Bakistan waa loo magac samaynaya oo waxaa laga ilaalinaya bahdil ayaa laga ilaalinaya, laakiin cidda sida rasmiga wadahadalada uu la wareegtay waa dowladda wadanka Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta ama Muslimiinta xooga ku haysta ayaa u sheegay, sida telefishinka Alcarabiya uu werinayo warbaahinta dowladda, warbaahinta maamulka shuftada ah, waxa uunuu sheegay Israa'iil inay diyaargarow buuxdo gelayso marka ugu horeyso oo ay soo idlaato booqashada madaxweynaha wadanka Maraykanka ee wadanka Shiinaha, islamarkaana qabanqaabadiisii ugu dambeysay uu kaga soo tegayo wadanka Shiinuhu. Iiraan marka Israa'iil inay gelayso heega buuxa. Hadalkan waxaa laga wadaa diyaar ayaana dagaal u noqon doonaa, ayaana diyaar u noqon doonaa mar kale in markaasi Gaza iyo sidoo kaleeto Libnaan dagaalkooda la kordhiyo. Iiraan in weerar lagu qaadana way u badan tahay, maxaa yeelay Netanyahu isagu dani ugama jirto wadahadal dhab ah oo dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka ay gaaraan. Taa hadday markaa Netanyahu iyo markaa ama Donald Trump aragtidiisu ay ahaan lahayd, waa horaa la heshiin lahaa. Marka waxay arrintaasi dhinaca kalena khubaradu ay leeyihiin waxay ku handadaysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ay leedahay iska jir, haddii aad soo qaado wax Iiraan dan u ah, inaguna marka ugu horeyso diyaaradda soo korto weerar ayaanu qaadi doonaa. Marka waxaa laleeyahay waa hanjabaad ku socota madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, laguna leeyahay qodobada Iiraan aad meesha geysay waa la soconaa, haddii aad samayso wax tanaasul ah oo Iiraan u danaynaya, inaguna weerarka si toos ayaan u bilaabi doonaa. Marka Israa'iil waxaad moodaa albaab kastoo qaldan inay garacayso. Wadamada Carabta oo iyaguna xaalkoodu allow sahlaya, inkastoo aan sheekooyin cajiib iyo warbixino sirdoon oo la dusiyey aan idinkula wadaagi doono oo weliba cajiiba, si gaara Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ku saabsan, howlo kale cajiib ayaa socda. Barnaamijka kan xiga ayaan rajeynaya inaad xubintaas ama warbixintaasna ku daawatan ama barnaamijkaasi. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada mar kale. Wararkiina ugu dambeeyay wixii kale caalamka soo kordhina waan idin wadaagi doonaa, laakiin inta ka horeysa dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.